Dhibaato uu nugu hayay male. Farmaajo waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta dhisay oo ah.
Madaxweynaha ma nala jabinayn, nalamana dhibaataynayn. Xasan Maxamuud waa uu nooga daray, wauna dhibaateeyey carruurteenna qaar jiiduu geeye, agoomihiina wuu rarayaa.
Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii afraad waxa ay barakicin ku samaysay dad qaxooti ah oo ku nool xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Dadka ayaa waxay maanta dhigeen dibadbaxyo ku aadan sida ay kaga xun yihiin in la burburiyo guryahooda, iyaga oo sheegay in askartooda iyo nimankii qaba xasaska ay xilligan ku maqan yihiin furimaha dagaalka.
Shacabka Soomaaliyeed maalin iyo habeen walba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo geystaa gumaysi. Askartiisa ciyaalkeena midna farinteena u diraa, midna oo Shabaab ka ilaaliya, anagana oo nala kumaado ma yeeleeno. Ana Xasan Sheekh ma yeeleeno, doolar ma yeeleeno. Habeen iyo maalin guryahana waa nala jijibiyaa, habeen iyo maalin waa nala jijibiyaa. Xasan Sheekh wuxuu nala reebto ma lahan. Xasan Sheekh ilmaheena wuu baabi'iyey, guryaheenna wuu baabi'iyey, ilmaheenana farintooge midna asigoo.
Madaxweyne Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa ma nala jabinayn, nalamana dhibaataynayn. Xasan Maxamuud waa uu nooga daray, wauna dhibaateeyey carruurteenna qaar jiiduu geeye, agoomihiina wuu rarayaa, jiingadiina wuu naga jabiyey. Laami baa laydinka samaynaya la yidhi. Daraadaa nala adeegsada 12 nin oo na jir dilayso, jiingadihii nagu jabeeyeen. Haddana naagtiisaa ka dambayso, korkay naga gadanaysaa. Ilaahay ha naga qabta, Xasanna ha naga rido.
Waxaan leenahay madaxweynaha iyo dowladda waxaan ugu baaqaynaa masaakiinta la gumaadayo in gumaadka laga daayo. Marka koowaad waxaan ku baaqayaa dadkan aa wada arkaysaan, nin walba askari ah la dhashay, nin walba waalidkiisa askari ah. Askarteena inay furunta iyo meel walba ay joogaan ay ku dhammaanayso oo Shabaab iyo dad ay laynayaan, anagana guryaheena nalaga dumi, waxaan qaadan karnaa ma ahan. Bilixsaaninka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dulmiga nalagu wado inuu naga daayo. Cali Cabdi Xeele Cali Yuusufaa duminaya guryaha xaquuqdooda, xaquuq naagta Xasan Sheekhaa soo dirsate. Qof walba xaquuqduu leeyahay in la siiyo. Muwaadin Soomaaliyeedaa nahay, dalkan ku dhalanne, haddaan dalka iskaga tagaynan hanaloo sheego.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ku bilaabaya magacayga, waxaa xaggaa uga jeedinaynaa baaq dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu inay ku timato shacabka xaq uma lahan. Dowladdu waxay ku taagan tahay waa shacabka. Shacabkana in lagu tunto shareecada diinta Islaamka ma dhigayso. Ummad Soomaaliyeed oo buush degan in laga burburiyo sharcigu ma qabto, ma dhigaayo. Farmaajo dhibaato uu nugu hayay male. Farmaajo waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta dhisay oo ah. Beelihii uu furfuray ninka la yidhaahdo Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, beeluhu uu furfuray oo Xasan Sheekh Maxamuud furfuray, asagaa furfuray, beeluhu xirxiray. Xasan Sheekh beelu Farmaajo beeluhu xirxiray, Xasan Sheekhaa furfuray. Imaaraadkoo cadow uu soo geliyey, Turki, balaayo, qashin, bakti uu soo geliyey dalka. Uu sheegayo oo la sheego 4tii sano uu haystay wuxuu uu sameeyey asaga iyo rabbigiisa waa loo jeeday. Dhulal badan, waxyaalo fara badan uu gatay waa la sheegaya, laakiin ma dhihi karna madaxweynaha dhul uu gatay. Laakiinse hadda waxaa loo sheegaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed oo lagumaadayo inuu ka dhaafo gumaadka, in laga dhaafo masaakiinta gumaadka. Anoo magacayga uu yahay Yuusuf Diiriye oo uu hadlayo wadaninimo iyo Soomaalinimo, Farmaajona waxbuu geystay, wadani uu ahaa. Hadeertaana waxaa uga baxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si kastaba ha noqotee, dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo mar
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya caalamka iyo teeni gaarka ah dalkeenna Geeska Afrika, Soomaaliya. Codka aad dhegaysanayseen waa muuqaal, waa hadda, ma ahan wax hore, waa magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaan rajaynayaa meelo badan maanta inay xidhan tahay ama ay xidhan yihiin, waxaana lagu mudaaharaadayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedaynayaan shacabka inay ku qaldameen doorashadiisii, islamarkaana guryaha uu ka dunduminayo, kuna eedeeyeen xaaskiisu inay la wareegayso boosaska iyo ma arkayse macnihii meesha dadka ay degan yihiin hadda laga kicinayo. Marka dhulboob baa socda sida lagu yaqaano Damuljadiid, waana natiijada 15-kii May laga dhaxlay 2022.
Markii Farmaajo la riday ee Xasan Sheekh Maxamuud la doortay, isla shacabkan hadda la dhibaataynaya Soomaali oo dhan weeye, laakiin waxaa u badan beesha Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay oo caddaynaya Xasan inay ku qaldameen, Xasan iyo Farmaajo, Farmaajo inuu u roonaa, Farmaajo inuu Waddani ahaa, Xasanna dalkii uu gebi ka tuuray. Waxaan rabaa inaan soo aadno marka Daafeed iyo Baraawe. Daafeed iyo Baraawe ayaan ku warwareegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland ayaan ku hormarayaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, Habargidir waxay ku guraysaa ciidamo iyo hub doonya lagu soo qaaday saacad walba, xilli walba, maalin walba iyo habeen walba. Laakiin saakay dagaalkii shalay baarlamaanka kadib waxaa ka degay guddigii wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed uu magacaabay taliya Odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ah ayaa ka degay. Guddigaasoo ka kooban, sidaan shalay idiin sheegnay, 11 xubnood, lix qofood oo Digil iyo Mirifle ah, laba nin oo Abgaal ah, hal Dir ah, hal Habargidir ah iyo ma arkayse weliba waxaa la jiray mid Xawaadle ah. Dhammaan waa saraakiil wasaaradda gaashaandhigga ay soo dirtay, waxaana weheliya xildhibaano gaaraya saddex. Baraawe ayay ka degeen maantay, hadda Baraawe ayay joogaan. Guddigaasi maxay u joogaan Baraawe? Waxay u joogaan in maantay ciidamadii ay ka qaadaan madaxtooyada federaalka ee Mayland weeraray ee Baraawe, sidoo kalena barakiciyey shacabka reer Baraawe ee degan, rasaasta ku asqeeyey, dhaawac iyo dhimasho iyo qax sanka u geliyey. Waxaan rabnaa inaan sharaxno ciidanka la qaadayaa, halka la geynayo iyo saraakiishooda. Waa maanta haddeya looma fadhiyo, waayo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, 3 maalmood buu u qabtay. 3 maalmood haddii la iga qaadi waayo, wuxuu yidhi anaa iska qaadaayo, annagaa iska qaadayna. Luuqadda way adkayd. Ciidamadii marka ama ha la qaado ama yaan la qaadin, annaga weriyaal baan nahay, wixii markaan taagan inaan ka hadalno ayaan xaq u leenahay. Wixii dhici doona Rabbiga ayaa og. Ma la qaadayaa mise lama qaadayo, hawl ii taalla maha. Laakiin sida hadda ay tahay ayaan rabaa inaan kuu sheego. Ciidanka meesha degan waa guutada lixaad, weliba ururkiisii 25aad waay, oo uu taliyo ka yahay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo ku magac dheer Xorogaay, oo u dhashay Habargidir cayr ah, isla markaasna dadkii biyaha dadka webiga ka iibin jiray Indhacadde askartiisa ka mid ahaa, garaado loo geliyey, darajadiisu ay tahay gaashaanle. Haddii hadda gaashaanle dhexe la siiyeyna waa inoo sheegi kartaan. Si kastoo ay ahaataba, macnihii darajooyinka iyagaa haystee way qaataane. Maanta in la xaggee la geynaya ciidankaasi, yaana lagu beddelaya? Su-aasha meeshaasi taalla inaan ka jawaabno. Ciidankaasi 20 20 iyo 10 10 ayaa loo qeybiyey. Saraakiishooda waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa xero Nacnac oo ku taalla magaalada Muqdisho. Ciidamada qeybna waxaa la geynayaa xarumaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Qaybana waxaa lagu kala darayaa ciidamada jooga gobolka Shabeellaha Hoose, sida Jannaale, sida Beriire, 10 10, 20 20, 5 5 ayaa macnihi loogu qaybinayaa. Qaarna Xamar baa loo qaadi, laakiin taliyaasha guud ahaan macnihii Xamar baa la geynayaa. Horta sidaasi ayay guddiga Baraawe maantay u tageen. Shaqadaasna haddaa la fulinaa. Maantay ma fuli doontaa mise ma fuli doonto, aniga ma ogi, laakiin hadda Baraaway joogaan guddiga saraakiisha ah. Waa yahay, yaa lagu beddelayaa marka? Waxaa lagu beddelayaa ciidan guutada 14-ka Oktoobar ka tirsan oo isaguna ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, booska ururkan Habargidirta ay hoggaaminayso oo dhibaateeyey Baraawe. Waxaa lagu beddelayaa urur jooga Awdheegle iyo Beriire aaggaasi Ururkaasoo la yidhaahdo ururka 143aad, oo ma arkayse hoos yimaada ama hoos taga guutada 14-ka Oktoobar, waana guutada ugu ururada badan uguna jugta culus marka laga reebo Danab iyo Gorgor. Ururkaasi waxaa u badan ciidamada Digil iyo Miriflaha iskale gobolka. Sidoo kale waxaa taliyo u ah nin Digil iyo Mirifle ah. Awal waxaa joogay nimaan Digil iyo Mirifle ahayn, ayaan dhexdaasaa laga qaaday, waxaa loo dhiibay wiil Laysaan ah oo Digil iyo Mirifle ah. Ninkaasi ayaa hogaaminaya ciidankaasi, ayaa la rabaa in laga soo qaado oo lagu bedelo booska ciidamadan dhibaateeyey magaalada Baraawe. Ilaa iyo hadda Baraawe shaqadeedu meeshaasay taagan tahay. Ha yeeshee Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari, Xasan Sheekh Maxamuud la haysta weeye oo Maraykanka u soo socda, sidaan hore idinkugu sheegnay. Xasan Sheekh Maxamuud goroday isgeliyeen, waxay dhaheen go'aankan go'aan noo cuntami karaa haba yaraatee ma jiro. Waa dagaal madaxay iskula jiraan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ma bannaynayno meeshaan, waa xoraysannay, waan taabsannay, isbaaraan dhigannay, cashuur baan ka qaadannaa, dadkaan kufsannaa, macnihii Gaalkacyo ma aadi karno, Garowe ma aadi karno, Raxaweyntaana noo nugul bay dhaheen. Iyagaan 30 sano dhacaynay, Caydiid baana keenay, xaq baan ku leenahay, sidaasay dhaheen. Allore marka si toodii ay u meel marto, si toodii ay u meel marto, walaalayaal, Awdheeglama waxaa jooga ururka 83aad, ururka 143aad, guutada 14-ka Oktoobar soo kama tirsana. Ururka 82aad iyo ururka 83aad iyo ururka degan Marka ka howlgala iyo ururka 143aad iyo ururo kaleba soo guutada 14-ka Oktoobar ka mid maahan. Allore marka si kastoy ahaataba, ninka Digil iyo Mirifle ama 83aad ha joogo oo Corneel Maxamed lagu bedelay, ama ma arkayse macnihii 143aad ha ahaado, urur Digil iyo Mirifle uu hogaaminayo hadda 83aad Janaaluu ka howlgalayaan ogeyn, waa la geyn karaa Awdheegle iyo Beriire, wax weyn ma ahan. Urur Digil iyo Mirifle uu hogaaminayo ama 83aad ha noqdo ama 43aad ha noqdo ayaa lagu bedelayaa sida qorshaysan hadda. Si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa inaan sheego waxaa marka iyagu ay qorsheeyeen mar haddii ciidamadan lasoo qaadayo Baraawe in ay dagaal qabiil ahaan ugu dagaalamaan. Shalay maxay kuu sheegayeen iyagoo shaatiga dowladda wata? Maxay kuu sheegayeen? Waxay kuu sheegayeen ciidamo qaran baa meeshaan jooga oo Baraawe xoreeyey, annagu dhibaata kuma hayno bay idaacadaha la soo fadhiyeen Soomaali. Now markay arrintoodu ay kululaatay, dowlad haddaad tihiin bedel baa tihiin, dowlad waa la bedelaa, war dowlana waraaquu ku yaallaa, bedel baa tihiin haddii la yidhi, waxay soo dhejiyeen Mahad Salaad iyo tiimkan in ay qabiil ahaan ay ku doodaan, ay ku dagaalamaan. Hadhowdii la yidhahdo haddana laba qabiil baa isku dagaashay Baraawe, oo la yidhaahdo ma arkaysa Digil iyo Mirifle iyo Habargidir. Sidaasi marka la yidhaahdo, ciidamada dowladda dhexdhexaada ha loo diro, guddi ha loo saaro, ciidanka la diraayaana inay iyagu ka mid noqdaan. Markaas kadib iyagu isla iyagii nabad ilaalin ay ka noqdaan, haddana dib ay u qabsadaan oo rasaastii hubkii gargaar maka ay ugu sameeyaan isla qabiilkooda. Dood iyo qarjac kadib waxaana laga siiyo, waxaana loo garto dhulkan waa ku dhimanay, xaqaan u leenahay, waa isdilnay, saasay soo wadaan. Marka hadday Digil iyo Mirifle isbaaradaasi kale ay oggolaanayaan, hawl aniga ii taalla ma ahan, waa hawl ay u taallo Digil iyo Miriflaha iyo Biimaalka degan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka isku soo wada dub, Baraawe arrinteeda haddaan meesha ku yara hakinno, waxaan u gudbi doonnaa degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walaalayaal, Daafeed waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose Mayland ayaa xalay la dilay. Dilkaasi sidee buu u dhacay? Xaggee buu salka ku hayaa? Yaa dilay? Iyadoo waxna aynan ku darin, waxna aynan ka jarin, si xaqsoor leh aan u sheegayno ayaan idiin soo gudbinaynaa baaritaankeena markaan soo dhammaysanay. Xalay buu dilka dhacay, kama aynan hadlin. Maxaan uga hadli weynay?
Inaan wax baarno oo wax hubsanno, Ilaahay wax hubsaduu yidhi. Nimay dhahaan Xasan Haashim Shirey ama Xaasim Haashim Shareero nimay dhahaan ayaa lagu magacaabaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Daafeed. Magaalada Muqdisho ayuu ka soo baxay xalaytoole isagoo gaarigiisii wata, yacni gaari caasi ah ama rakaab uu saaran yahay ma wadanin, gaarigiisii ayuu watay, Probox aan u malaynayo. Gaarigaasi hal nin baa la saarnaa oo dareewal u ahaa. Saacaddu markay ahayd 11-kii iyo adiga daqiiqado meelahaasuu ka soo baxay magaalada Muqdisho. Waxa uu watay 13 qori uu Xamar uu ka soo qaaday, maadaama guddoonkii degmada uu yahay, laysanna uu haysto. Dareewalkiisii waxa uu ahaa nin ay isku kalsoon yihiin, saaxiibkiisii dhow uu ka dhigtay, hooyadiisu ay tahay Digil iyo Mirifle, aabbihiisana uu yahay Abgaal oo aysin loo yahay oo macnihii uu ku kalsoonaa, ay saaxiibba ahaayeen, uu nafta macnihii u dhiibtay, ayay isu soo raaceen oo waday. Xamar markuu ka soo baxay, meel ay dhahaan Buulo Xaashi oo ma arkayse 20 kilomitr u jirta magaalada Wallaweyn oo weliga bariga magaalada kaga taalla, tuuladaasi oo daaqsin ay u soo degeen Abgaal, gaar ahaan qolyaha la yidhahdo Warsangeli Harti Abgaal, oo 100 iyo dhowr qoys hadda macnihii degan, isla markaana hadda iyagoo daaqsin ku yimaada ay dhaheen meeshaan annagaa iskale, ayaa tuutihii milatarigana ina adeerkooda uu taliyo ka yahay, ururka meesha uu ka agdhow yahay, gaarigii inta la leexsaday ayay Abgaal waxay la degeen wiilkii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose, degmada ee Shabeellada Hoose. Markay la degeen wiilkii waa ay dileen guddoomiyihii. Markay dileen, baabuurkii iyo dareewalkii abtiga loo ahaa oo saaxiibada ay ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka, laakiin aabbihiis Abgaal ahaa, Abgaalna aan shaqo ku lahayn, laakiin Wallaweyn ku soo koray oo naas la soo nuujiyey, iyo nimankii way israaceen, baabuurkii iyo macnihii qoryihii Xamar bay u qaateen. Meydkiina maantay milatarigii ayaa soo qaaday oo macnihii lagala wareegay. Hadda ayaa la duugayaa. Beesha Abgaal baa dishay, Shabaabaa dilayna way dhihi rabaan. Haddaba dilkan muxuu salka ku hayaa? Qodobkaas isaga ah inaan ka salgaarnaa loo baahan yahay. Yaana meesha jooga? Waxaa jooga ciidan beesha Abgaal oo ururka milatariga ah, 35aad, Genaraal macnihii Gacmo Dulle wiil uu dhalay, Foorfoor ay dhahaan, oo corneyl garbaha loo saaray, ayaa meeshaasi ka ag dhow oo tuutihii dowladda dhahaya Shabaab ayaan kala diriraynaa iyo amni darrada meeshaan. Marka iyagii beeshooda sidaasay isu bahaysteen, way dileen. Maxaa loo dilay oo meeshaa maxaa ka taagan Daafeed? Sideed ahaanba Daafeed dagaallo horaa ka dhacay. Waxaa isdagaalay Gaal Jecel iyo Shan Caleen, waxaa isdagaalay Habargidir oo isbaaro dhiganaysay iyo Shan Caleen. Waxaana oo dhan way soo dhaceen. Ugu dambayntii marka ayaan dhoweyd Baraawe markii arrintan ay ka soo bilaabanaysay oo statekan lagu soo duulayay, niman Hiiraan laga soo diray oo Gaal Jecel ah oo Daahir Amiin Jeesow Habargidir heshiis uu la galay ama Hiraab ayaa waxaa lagu arkay Yaaqbari Weyne iyagoo dhahaya meeshaan degmaan ka dhiganaynaa annagaa iskale, oo cusub oo soo duulaan tegey. Nimankii Shanta Caleemood waxay dhaheen: "Warnimayow, dhulkan annagaa iskale, wixii marti ahna macnihii daaqsin bay nagu joogeen, na dhaafa, dhulkeenna noo daaya, meeshaan degmo ma laga dhigi karo iyo waa laga dhigaa, qof iyo cod baa loo socdaa, ileen dhulboob waay." Sidaasi miya ahaa? Way isku xirnayd marka weerarka Gedo, weerarka Laascaanood, weerarka ma arkayse ka dhacaya Baraawe, marka assassinationka lagu samaynayo Biyomaal saraakiishooda, waxaasoo dhan way isku xidhnaayeen. Alloore marka xabadaa bilaabatay. Xabadda intaanay bilaaban, nimanka Shanta Caleemood way baxeen, waxay u tageen Habargidir.
Waxay dhaheen Habar Gidiray, meeshaan dhulkeennaana lagu haystaa, Yaaqbari Weyne, walaalayaalow dagaal baa ka dhacaaya, hadhowdii nooma aydan sheegin hadhihina, waana lagu soo duulay. Haddii dagaalka aa ku jirtaanna caddeeya, haddaydan ku jirinna shacabkeennaa hadhowdii wax gaaray hana dhihine, hadda ka baxa, meeshaan dagaal baa ka dhacaya, dhib hadhowdii hadduu dhaco macnihii shan caleen baa na yeeshay, Digil iyo Miriflaa na yeelay hana dhihina, meel lagu dagaalamaayo macnihii hadhowdii mas-uuliyaddeeda ma qaadi karno. Habar Gidir waxay tiri haye, iyadoo hadde laakiin abaabulka kor ay ka soo waddo oo gaaljecelkaana ay soo direen oo Xamar lagu heshiiyey, waa ka baxaynaabay dheheen. Abgaal baa loo tegey. Abgaal waxaa la yidhi walaalayaalow meeshaan ka baxa, dagaalaa dhacaaya, haddii dagaal uu dhacana dhibaataa idinka soo gaari kadha, ma arkayse, ogaada, nooma sheegin hadhihina. Waxay dhaheen waa ka baxaynaa, haddana way ku hareen qaarkood. Beelihii meeshaasi joogjoogay oo daaqsinta ahaa waa loo digay, akhyaaraa loo diray, waxaa lagu yidhi walaalayaalow waana lagu soo duulaye, ogaada, haddaad la jirtaanna macnihii caddaysta, haddaydan la jirinna hadde dhulkeenna annaga nimankaan nagu soo duulay waa iska celinaynaa, afkiinu dhan ha ahaado. Waxay dhahen annaga dagaal kuma jirno, shaqana kuma lihin, waana ka baxaynaa, wixii ma arkaysa naga soo gaarana macnihi la idinma haysto, adinka iyo cidda idinku soo duushay iska celiya. Dagaalkii shan caleen iyo ma arkaysa macnihii Gaaljecel wuu bilowday. Dhulkeenna nooga baxa iyo ma arkaysa annaga intaan qabsanay degmo ka dhiganaynaa iyo kama dhigan kartaan. Sidaasaa la isku dagaalay, gurmadyaa la isu dirsaday, macnihii shan caleemood gurmaday keensatay, macnihii Gaaljecel gurmaduu keensaday. Ee ma arkaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed tuutaha wata, guutada meeshaa joogta waxaa weeye abbaanduul bay ka yihiin, macnihii arrimaha bulshaday joogaan Danab. Beledweyne waa godka laga qaniino Walaweyn, shaatiga dowladda lagu dilo, logisticada laga siiyaa. Marka macnihii xaggana gurmadkii Hirshabeelle ayuu uga yimaadaa. Rasaastii marka way isqabsatay, waa tii daraad lagu dagaalamay, waa tii meydad la iska dilay, waa tii ma arkaysa macnihi aad u jeedeen baraha bulshada, macnihii Gaaljecel oo meydad soo bandhigay, shan caleen oo yidhi annaga mayd macnihii nala dagaalamay aan dilnay ma soo bandhigayno, xaaraam weeye. Sidaa waataad ogeydeen haddaad tihiin Soomaali. Haddaba maxaa dhacay marka? Ayaan dhoweyd nimankii Abgaal way yimaadeen, waxay u yimaadeen shanta caleemood, waxay dhaheen gabar baa nala macnihii nalaga soo kufsaday. Waa xaggee? Yaaqbari Weyne. War waxay dhaheen nimada Yaaqbari Weyne annagaa iskale, laakiin waa meel duur ah, waa meel hadda macnihii dad soo duulay ay joogaan, waana idiin sheegnay oo waxaan idin dhahnay war meeshaan dhibaa ka dhacaayee walaalayaalow isaga baxa ayaan idin dhahnay, waan idiin dignay. Meeshaasna ciidankeenna waxaa weeye ciidanka hadda ku sugan waa kan soo duulay. Haddii gabar la idinka kufsaday, cidda kufsatay ma caddayn kartaan? Waxay dhaheen maya, dhulkan shan caleenaan u naqaanaa annaga, mar haddii dhul shan caleen leedahay lagu kufsaday, Gaal Jecel iyo waxba nagama gelin. War ma Habar Gidir baa kufsatay? Ma naqaano. Ma Gaal Jecel baa kufsaday? Ma naqaano. Gabar duurkaasi lagu kufsaday, walaalayaalow ma shan caleenaa kufsaday? Ma kala ogin ee ma arkaysa ma caddayn kartaan? Waxay dhaheen maya, degmada Wanlaweyn sow gaal sow male shan caleen? Haa, gabadheenna waxaa weeye annaga haddii la kufsaday idinkaan idinka rabnaa. Shan caleen waxay dhaheen saas miya ahaa? Duurkaas gabar lagu soo kufsaday oo Gaal Jecel joogo oo Habar Gidir ay joogto, ma macnihii annaga noo haysatanaa? Waayahay, balaaye ma fiicnee walaalayaalow, ma arkayse annagoo dembiga aanan gelin xitaa waan idinka raalli garaynaynaa, dawaan idinka siinaynaa, sabeenaan idinka siinaynaa, macnihi si furinta dagaalka aanay nooga badan noogu badan, maadaama aad dhahdeen dagaal kuma jirno. Haye, haddana maalin kadib way soo noqdeen, haddana waxay dhaheen gabar kalea nalaga kufsaday shalay, isla shalay waaya, 2 maalmoodaa ka soo wareeg, gabadhaana laga kufsaday. Weliba intana laga kufsadayaa baynaad la gelgeliyey gabadha. Xaggee lagu kufsaday? Duurka. Nimayo meel dagaal ka socdaa, macnihii gabadhiina haddii lagu kufsaday ka baxaan idin dhahnaye, sow lagama yaabo xitaa kuwo aan annaga ahayn inay kufsadaan oo isku dir ay wadaan, dadka nagu soo duulay inay kufsadaan soo lagama yaabo? Soo Habargidir inay kufsato lagama yaabo? Iyagoo qoryo wata meelaha way joogaan, shufto walbaa meeshaasi joogta, meel bahlagaleen ah oo dagaal ka socda. Walaalow gabadhiini haddii lagu kufsaday oo shacaba, maxaa annaga dusha naga saaray? Maanta oo sabtida ah aan isugu imaano ayaa lagu ballamay. Annaga dad gar ay gasho gar ay ka baxdaan nahaye.
De waxaan waa macnihi ka badni, ciddii kufsatayna ma haayo, laakiin adigu unbay dusha kaa saaran tahay. Meesha wax ay ka dhaceenna waa duur, waa meel lagu dagaalamaayo. Nimayo ma macnihii waayahay, aan kulanno sabtida, sabtida aan kulanno, iyadoo maanta ay ballantu tahay. Shalay toole ma arkayse macnihii qoys qoyskii Daafeed ka deganaa Abgaal way baxeen, ciidamay urursadeen, tuuladan la leeyahay Buulo Xaashi ayay macnihii isugu urursadeen. Xalayna waxay dileen guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Daafeed ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dileen saacadda markay ahayd 6 saac oo habeennimo, iyadoo ciidamada militariga federaalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Foorfoor oo u dhashay nin Abgaal ah, Genaraal Gacma Dulle uu dhalay, iyo maleeshiyaadkooda iyo iswata macnihii baabuur bay kala degeen. Isaguna guddoonku technica ma samaysan, ilaalo kale ma samaysan, darawalkiisana kama dhigan xataa Digil iyo Mirifle. Wuxuu ka dhigtay nin saaxiibo ay yihiin, nafta uu u dhiibtay oo Abgaal ah oo hooyadiisa ay Digil iyo Mirifle tahay, la aaminay oo ma arkaysa macnihi hadda aysinkaaga wax kaama hadleeya la yidhi, oo macnihii dhibaatada aan jirin ayaa darawal u ahaa. Isagaana soo kaxeeyey 13kii qori iyo baabuurkiisii. 6 saac shilay baa la jooji, waxaa la joojiyey meesha la yidhahdo Buulo Xaashi. Kadibna way la soo degeen, isaga keliyay dileen, darawalkii iyo baabuurkii kulli way israaceen, Xamaray aadeen. Hadda aan idinla hadlaayo maantay duugtii baa socota, ma arkaysa jidkay soo dhoobteen ehelka guddoonka la dilay ee Xamar degan oo rabay in ay duugta ama meydka qabriga ay ka qayb galaan. Waxaa weeye jidka ayay ka soo noqdeen kadib markii ay bilaabeen raggii in ay baabuurta dhahaan yaa shan caleemood ah deg, nin iyo naagba ay degsadaan oo ay kala degaan shacab waay aan hubaysnayn. Adi shan caleen maa tahay? A naag yahay, deg mar inta. Adi nin shan caleen maa tahay? Deg inta. Sidaasaa hadda ka socota now meeshaasi. Waxna kuma darin, waxna kama aynan jarin. Sidaasuu dagaal ku bilowday. Xaajooyinkaasi qarsoon baa jooga yaalay. Shabaabaa dilay haddii la shabaab miyaa hadda baabuur dad kala degaayo waaye Buulo Xaashi? Waa maya. 100 iyo dhowr qof baa degan, qoys baa degan oo Warsangeli Abgaal u dhashay oo awalna daaqsin ku yimaaday dhulkan. Daaqsin dad badan baa u imaanayey. Abgaal iyo Digil iyo Miriflena daaqsin bay wada lahaayeen ilaa iyo Shiidlo. Xuduudda Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoosena waa deris. Kuwaana intay tallaabaan ay xagga ka soo daaqsadaan, kuwaana way soo tallaabaan inta badan, laakiin kuwa dhankaas ayaa soo tallaabi jiray oo macnihii xoololaydu meeshii ma arkaysa baad iyo biyole ayay xoolahoodu la aadaan. Soomaalidu saasay ahayd. Dadkii daaqsinta u yimaaday hadda tuulada waxay bilaabeen annagaa iskale meesha. Marka bahashan waa bahal diyaarsan oo la kala adeeganayo, duulaan lagu soo qaaday waayo. Maxaa isku soo beegay Baraawe? Maxaa isku soo beegay Daafeed? Maxaa isku soo beegay Ceel Berde? Maxaa isku soo beegay Gedo? Maxaa isku soo beegay ma arkayse Laascanood? Maxaa isku soo beegay Beledweyne? Maxaa isku soo beegay ma arkayse hadda Dir iyo Shayqaal oo madax la isu geliyey? Maxaa isku soo beegay Majeerteen iyo Sacdoo istumaaya? Maxaa isku soo beegay ma arkayse Abgaal gudihiisii oo macnihii maanta istumaaya? Waad ogtihiin ma arkayse laga qaxay Mataan Cabdullahi Celi. Maxaa isku soo beegay ma arkayse in jufo jufo laysu cuno? Xasan Sheekh Maxamuud meeshan wuxuu ka yahay robot, remotekana waxaa u haya afar wiil oo Habar Gidir ah. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan idiin sheego dhacdada ka dhacday degmada Wanlaweyn iyo tan ka taaganna waa sida hub iyo ciidan bay soo urursadeen. Ma arkayse hadda waxay leeyihiin macnihii qof walba oo shan caleemooda waan dilaynaa oo Digil iyo Mirifle ah. Sheegid baan leeyahay, isku dir ma ahan. Haddaan wax ku dari lahaa arrintu sidaan ma noqoteen. Sidaasay wax uga dhaceen oo Ilaahay og yahay. Ciddii gardaran Soomaali iyada ayaa aan u bandhigaynaa, Ilaahay baa maxkamadda ah, laakiin Soomaali weyn baan u bandhigaynaa. Waxaan rabaa marka inaan meeshaan sheego, waraysi ayuu dhiibay ninka la yidhaahdo Xorogaay oo isaga ku magacaaban taliyaha ururka 25aad. Waraysigaasi idaacadda Cabdiqaasin Universal ay ka soo qaaday ayaan rabaa waxyar inaan idin dhegaysiiyo, kadib laxan aan saarno. Midda kale, keliya ma ahan Baraawe dhaca iyo kufsiga. Buulo Mareer hadda waxa ka taagan haddaa og tihiin caqligiinaa diidi lahaa. Buulo Mareer ayaan dhoweyd AMISOM ayaa la weeraray, ma laydin dhahay? AMISOMta meesha joogtay Waxaa lagu hoos abuurayay ciidamo Habar Gidir iyo Abgaal ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil ah oo tuutaha dowladda u geliya ayuu ku ururinayey meeshaas iyada ah. Markii macnihii AMISOMtii waa ka guuraa ay dhahday, ciidamadii iyaguna hoosta kaga jiray oo macnihii Salballaar ahayd, annagana waan baxnay dheheen. Laakiin maalmo kadib way soo kala fireeyeen, waxay dhaheen guryaheennaa ilaashanaynaa. Dadkii Habar Gidirta ahaa 91-dii meesha yimaaday oo beeraha iyo macnihii guryaha qabsaday, dadka xoogga ku qabsaday ayaan ilaashanaynaa bay dheheen, deegaanaan nahay. Way yimaadeen, garaadooyinkii way wataan, tuutayaashii way wataan. Maxay bilaabeen? In ay guri guri saaka u galaan. Beryahan oo dhan dhibay dadku hayeen, guri guri. Islaanta caanaha ma arkaysa ilmaheeda shilimaadka ay ugu soo gadanayso guntiga ka furo, qoyska ha la baarto, gabadha dahabka dhagaha ha laga furto, macnihii katiinka ha laga furto, ma arkaysa gabadhaha ha la kufsado, ha la dilo. Isla markaana macnihii xaafadan intay goobeeyaan ha dhahaano guri guri inay u galaan guryaha Digil iyo Mirifle. Guryaha Habar Gidirtana ma gelaayaan hadda ogow ya, macnihii inay guri u galaan ay dhahaan gurigan guryahan Shabaabaa lagu soo sheegay, dhalinyarada ay soo xirxiraan, Shabaab ay ku shaabadeeyaan. Hadda dhalinyaro fara badan oo Digil Miriflaal rabaa in la toogto. Fiiriya, waa isla iyagii guryihii galeen saakay, macnihii way dhaceen, way boobeen, kufsi baa socda Buulamareer. Ma arkayse gurigan yaa waay? Habar Gidir yaan la gelin. Gurigan ayuu yahay, way yaqaanaan iyagu. Kan waa Digil, gal gurigan argagixiso bambooyinaa ku jirta saan ah, argagixiso iyada iyaga ka weyn miyaa jira? Marka dadka sidaa samaynaya Buulamareer dadka ma hadli karaan, afkaa la qabtay, way cabsanayaan, way baqanayaan. Qofkii macnihii saaka la dhacay idaacad intuu yimaado walaal ma dhihi karo, ma arkayse waana la dhacay ma dhihi karo, waana la boobay ma dhihi karo. Falastiin iyo Israa'iil baa la sheegaa, ma arkayse Soomaalidu ay dhahdaa macnihii Falastiin aan u gurmano. War gurmad waxaa u baahan Shabeellada Hoose. Ummad baa godka lu geliyey iyagoo nool nool, ummad baa dhuusada iyo afka neefta lagu celiyey. War qof gabadhiisa lagu hor kufsaday, qof gabadhiisa lagu hor dhacayo, qof ma arkaysa macnihii ilmihiisa caanihiisa inta laga furto, misna Shabaab hataa lagu shaabadayna xaafadihii Digil iyo Mirifle. Waxaana loogu talagalay inay ka guuraan, la deegaameeyo, iyagu ay la wareegaan. Qof iyo cod baa loo socdaa. Marka arrimahaasaa taagan dhankaa iyo Buulamareer, meel walbana sidaasay uga taagan tahay. Degmada Marka gobolka Shabeellaha Hoose nin walba oo madaxa soo qaada waa la dilayaa. Ayaan dhaweyd Waafow markii la dilay, maalmo ka hor waxaa la dilay taliya ku-xigeenkii NISA miyaa la yidhahdaa, sarkaal NISA ah oo gobolka macnihii xarunta gobolka Shabeellaha Hoose jooga. Waa tii ma arkayse qoorta laga gooyey, waa tii ay dileen. Markay dilaanna Shabaabaa dilay ay ku dhahaan. Marka waxaan jecelahay inaan ma arkaysa waxyar aan ku dhegaysiiyo taliyahan laxankiisi, inaan ku dhegaysiiyaan jeclahay taliyaha macnihii ninkan Cayr inaan ku dhegaysiiyo, kadib laxan aan saari doona haddii Ilaahayga awoodale uu ka raali noqdo. Bal aanu dhegaysano ma arkayse Xorogaay warkiisi aan dhegaysano.
Waxa hadda loo yimid oo maaragta laleeyahay xabadda joojina, inkastooy labada dhinac u tageen, anigu hadda awalan hore u joojiyey. Hadda ayagu hadday rag kale la ii soo diray oo yimideenna, intii ay iila yimideen intiina waa aan qaatay, ciidankayguna waa qaatay inay xabadda joojiyeen, waana joojinay xabaddii. Haddeerna nabad waa.
Waa tahay, dagaalkii intuu socday tali ma jiraa ciidamo militariga ee laga qabsaday oo si maxaabiis ahaan loo qabsaday, ama dhankiina ciidamo miyaa jiro oo Daraawiishta oo ciidanka militariga ay gacanta ku hayeen?
Ciidanka militariga waxba lagama qabsan. Wax laga qabsaday oo ciidanka militariga aduu naf iska dayaya, xataa qore lagama qabsan. Naf iskaba dhaafba, qore lagama qabsan. Laakiin ciidanka oo Daraawiishta, ciidan oo hubkooda iyo booshkooda iyo qalabkooda sita iyo tuutahooda ayaan ka qabanay, waanan ku wareejinayoo waxa weeye guddoomiyaha degmada iyo aniga ayaa wadnay, waxaana ku wareejinay saraakiisha oo madaxtooyada. Si toosaan aniga gacanta inta qabtaan muugey. Waa kaa, waa magan gelinay, meel baan ku haynay, anaa hayay, waana ku wareejiyey. Intaasna waa sameeyey.
Taliya, eelboorkii degmada Baraawe wax diyaarad ah kama soo degin maalinta shalay ahayd oo Khamiista ay ku beegneed, oo la filayay in duulimaadyo yimaadaan, duulimaadyana ka dhoofaan. Sidee ayaad is leedahay dib ayay usoo noqon kartaa xasiloonidii degmada iyo isku socodkii dadka?
Maya, garoonku ma xirra, dadkuna waa ka dhoofi karaa, mana u baaqan macnaha inuu xiran yahay.
Wuxuu u baaqday dadka reer Baraawe dagaal ma aysan arki jirin. Waxa weeye dadkii reer Baraawe dagaal aysan arag ilaa 2 qarni oo xataa 3 qarniyay degan yihiin. Dagaal ka dhacay Baraawe weligeed Baraawe maysa arag. Marka waxay sameeyeen, magaaladii waa qaxda, dadkii dayaaradda fuuli lahaa dayaaraddiiba waa suga waayey. Waxaan isleeyahay, sida aan ku maqashiisanahay, awalba garoonkan ka hor caasiyaalay raaci jiriyey, in caasiyaal badan ay raaceenaan maqlay oo sugi waayeen diyaaradba. Laakiin diyaaraddu waa imaan kartaa, garoonkuna ma xira, ciidanka militariguna ma xirin. Waxaasuna dacaayad waaye, waa dacaayadii lagu yidhi ciidankii intaas amniga sugahayay oo garoonkaas hadda macnaha nala weydiinayo, dadku ay ku naaloonayeen oy ku dhoofayeen oo kasoo degayeen dhisay oo shabaabka intaas la dirirayay, dadka yidhi waa maleesiyaad, dadkaas xanuunsan aa ku daray garoonka, waxba maaha.
Ciidamada la wareegay.
Ciidamaa la wareegay, dadkaasaa ku daray. Marka garoonkuna ma xire, ciidankuna waa xooggii dalka Soomaaliyeed oo awal hore madaxweynayaashana iyo kusoo dhaweyn jiray mas-uuliyiinta doorashadana gelshay, intaasna amnigeeda sugaya waaye. Isma bedelin ciidankii, ciidanku waa ciidankii. Marka waxa weeye waa wax oo lama filaana waaye in la yidhaahdo waa maleesiyaad iyo waxaas waaye. Midda kale, adduunka waxaan lagu arag ciidankaasu qabiilaadka ay ka kooban yihiin. Haddii aan maanta kaaga sheekeeyo, wax adiga aad la yaabto au kula noqonaya. Ciidanku soo markii la dhisaayo oo macnaha la tababarayo oo la xaraynayo, soo oon qabiilla kama yimaadiin oo ciidan laysku darayo, qaran oo qaran laga dhigayo, waxa weeye baalkii ahay la rabo inay dalka difaacaan, soo maa? Ciidankaasu waa ciidan lagu soo tababaray xerada Nacnaca lagu soo tababaray.
Muqdisho.
Muqdisho. Markaan qabanayna halkaan Baraawa qabanayni oo Al-Shabaabka 7 sano haysta aan ka qabanayni, yaa xoogga dalka Soomaaliyaan ahayn, haddeerna maleesiyadaan noqon. Raxweynaa ku daran, garaa ku daran, jiidaa ku daran, jareer weynaa ku daran, reer baalki waxaa ku daran, isheeg, reer baraa ku daran, biyo maalaa ku daran, rufiya Tunni. Ciidanka Ciidankay ugu badan tahay.
Ciidan isku dhaf eh.
Marka annagu waxaan nahay ciidan isku dhafa waay. Ayaguna waxay soo qaateen oo dadku day ay naga dhigeen inaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka dhigeen ciidan oo hal magac leh, hal magac leh.
Hal beel.
Oo hal beele. Ilaahay baan kugu dheer. Marka kuwa haddeer la keenana waxay ka dhigayaan ciidan oo isku dhafay ka dhigayaan. Anigu geli maayo. Kolley waxaa keenay dad mas-uuliina ayaa keenay, waxay yihiinna ma garana, isku dhaf ahaa haynaa, aniga taas dhex geli maayo.
Waa tahay Taliye.
Waaya. Idaacad ayaa dadka lagu marin habaabiyaa, meediyaha badsada sidaasay maqleen. Been intaasi la eg weligiin ma aragteen. Wuxuu yidhi markaan qabanaynay, horta markaan qabsanaynay inuu yidhaahdo waa hadduu meel qabanayo Ceelbuur ha qabto, shabaabaa jooga, ilaan state federaal waaye, qof walba gobolkiisa ha xoraysto. Hadduuba meel qabanayo waaye ko ha qabto deegaanadiisii shabaabka jooga. Qodobkaas waan isku qabanay, waan qabsanay inuu dhahay ahayd. Midda labaad wuxuu yidhi jareeraan ku darnay ciidanka markaan qoraynay. Yaa ii qor ku dhahay adiga? Markaad u qoraysid adiga ciidan qof adiga kula mid a gobolkiisii, maxaad u dan leedahay adoo 30 sano biyo ka iibinaya? Waxaan ku darnay Raxaweyn aan ku darnay kulaha markaan qoraynay ciidanka, markaan aniga qoraayay aan ku daray. Yaa adiga ku idmada inaad qortid oo Baraawo ciidan aad u qortid? Cidda kuu dhiibata wacayo, askarna waa sheeganaysaa, federaalna wuu yahay dalka. Waay beenta intaasi leeg uu sheegaayo daliil cadcadaan keenaynaa. Marka wuxuu yidhi ciidanka hal beelaa lagu tilmaamay. Ciidan waa saraakiil, meeshaasi guutaa joogta. Waxaan rabaa guutadaasi xorogaay hadda sidaan uu hadlayo uu leeyahay waana la beeleeyey uu leeyahay. Guutada cidda taliyaasha ka iyo meesha ay kala degan tahay baan hadda kuu sheegaya. Eeraboor lama xirin buu yidhi. Eeraboorka aan ognahay jaqaftii Caydiid iyo Indhacadde uu ka tegay ay ku gooyeen aan garanayno, Ugandheeska ay ku caawiyeen kulaha airport ma aynan xirin. Dadka kulaha caasiyay ku qaxeen, marka diyaarad uma bahnayn. Bal been intaasi la eg weligaa ma aragta adiga been intaas? Laakiin saakay Digil Mirifle haysta airportka, saaka Digil Mirifle ka talinaayo. Waxaan rabaa inaan fiirino marka beenta uu sheegay ninkaas. Guutadan lixaad waxay salka dhigatay caasimadda Baraawe ilaa ilaanta Buur. Uu leeyahay beel ma ahan. Soomaaliyay dhegaysta, Soomaaliyay dhegaysta, been haddaan sheegaynana naqabta. Lagama been sheegi karo qof nool, sarkaal nool, ciidan nool, ciidamadaaba inta naga fiirsanayo. Guutada lixaad taliyaheeda waa nin la yidhaahdo Aadan Laba Afle, oo derajada garbaha loo suray ay tahay genaraal. Wuxuu u dhashay Habargidir, Cayr buu u dhashay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii biyaha webiga dadka ka iibinayey. Qiyaas nin Digil iyo Mirifle ah Cadaado iyo Dhuusamareeb biyo dadka ka iibinayo oo isla isagii janan looga dhigay ciidanka, isagoo dadka kufsanaya, maxaa dareemi lahayd? Waay, ninkaasi guutada oo dhan xukuma, jaabada iska dhaaf, waa nin la yidhaahdo General Aadan Laba Afle. Si cadna u diiday weliba guutadaasi qaybta lixdamaad ayay hoos timaadaa. Ka war diiday taliyihii qaybta lixdamaad General Ciiro, ninka war ka diiday waayo. Waryaa eelaay xun baa taa yidhi, kuma aqaano, Shabeellada hoosena anaa iskale. Taariikh la soo maray waayo taliyihii hore. Hadda Xasan Baydhabaa loo dhiibay, ma ka amar qaadanaynin Baydhabo. Waa yahay abbaanduulka guutada lixaad, isla abbaanduulkiisii waa nin darajadiisu ay tahay gaasha, macnihi cornayl waaye, gaashaanle tug. Hadda gaashaanle dhexe meelahaas inay siiyaan aan rajaynaa. Waa nin u dhashay Habargidir. Waa hal guutaan ku jirnaa, fiiriya, guutadan Baraawe ilaa Laanta Boor ka howlgasha. Haddana soo noqo, saddex urur bay leedahay. Urur waa taqaanaa. Urur wuxuu degan yahay caasimadda Baraawe, waa kan hadda Xorogaay uu taliyo ka yahay. Yaa taliyo ka ah ururkan? Ninka gaashaanta loo saarshay, hadda codkiisa aad dhegaysateen oo afka macaanaynayey, oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay, oo dadkii biyaha ka iibinaya Shabeellada Hoose dhacay, kufsanayay, ka soo haray oo tuuto gashtay, gaashaan loo saaray, corneyl baa tahay la yidhi, oo Cayr oo Habargidira. Waa yahay, isla guutadii aan ku jirnaa. Waxaa la yidhahdaa ururka 25aad, guutada lixaad ee qeybta lixdamaad. Urur waxaa jira isaguna degan Shalambood. Ururka Shalambood degan ee ma arkaysa guutadan lixaad hoos imaanaya, oo macnihii Buulamareer iyo dhulkan guryaha maanta dadka guryaha ugu galayay oo dhacaya Digil iyo Mirifle, kan guri Digil iyo Mirifle gala, kan yuu yahay Habargidir ka leexda dhahay, nin gaashaan loo saarshay darajada oo Habargidira haysta. War yaa Ilaahay yaqaan. Waa yahay, haddana urur kale ayaa jira oo isaguna fadhiya Laanta Buuro ama Laanta Buur iyaduna. Ururkaasi waxaa la yidhahdaa ururka 18aad ee guutada lixaad, macnihii ay tahay inuu hoos yimaado qaybta lixdamaad, laakiin aan hoos imaanin hadda. Isagana waxaa jooga nin darajadiisu ay tahay hadda gaashanla dhexe la siiyey, lagu magacaabo Liibaan Yuusuf. Weliba wuxuu ku darsaday Garre ha la yidhaahdo si dadka aan u qaldo. Anuu horey iila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Walaalow, naanaystaydi Liibaan Dhammaaq iga dhaaf, sawirkaygana ha isticmaalin." Anuu igu dhahay, codkiisaan hayaa. Waa Cayr, aad buu Digil Mirifle isugu dardaraa. Dadka Digil Mirifland u jecelnahay buu ii sheegay: "Walaalow, ha isku keen dirin, ma isbaaraa dhigane gurigaygii, waa i haysane, waa i kufsane, haddana walaalaan nahay ma dhehe see hadda adi ma ogolaanay Dhuusamareeb iyo Cadaado in isbaara Digil Mirifle ay dhigtaanaan dhahay aniga." Marka Liibaan Dhamaaq ayaa la dhahaa, darajada garbaa loo suray waa gaashanla dhexe waayo. Ciidamada way yaqaanaan, saraakiisha way yaqaanaan, Odowaa way yaqaanaa, Xasan Sheekh wuu yaqaanaa, Habargidir way taqaanaa. Waxaan been ka sheegaya maahan, gaashanla dhexe waay. Mooryaantii isbaarada dhigan jirtay waa dhulkaas, isla iyagiyaa loo dhiibay.
Ururka 18aad ee guutada lixaad oo fadhiya Laanta Buur, Liibaan Dhammaaq ama Liibaan Goobaanle, Goobaan lii haysan jiray buu ku naanays yahay, oo Afgooye iyo dhulkaan dhibi jiray oo cabsiyaha ahaa, oo wasaaradda gaashaandhigga isagii 50 wiil oo la socota qarax lagula dilay oo rafaadshay dadkan. Marka saa awgeed macnihii Liibaan Dhamaaq baa jooga. Waayahaye, Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaayow, idaacaddii Cabdiqaasin in adeerkaa waraysi waa siisay, laakiin reer Xamar baa iskale Soomaalida loo sheegay si loo marin habaabiyo loo daawado. Aan ku weydiiye, marka aad leedahay ciidankan ayaa la beeleeyey, beel laga dhigay, markaad leedahay guutada oo dhan macaa taliyaasheeda sow hal qabiil ma ahan? Sow Habar Gidir maan? Intay ka dhacday? Intay ka dhacday? Haddii aad joogtaan Galmudug xataa ma suroobeen. Galmudug oo dhan taliyaal kama noqon kartaan. Bacaadweyne isla idinka taliyaal kama noqoteen, kama noqoteen. Ceelbuur isla idinka keliya, Masagawaay isla idinka keliya, Xeraale isla idin keliya, Balanballe isla idin keliya, Caabudwaaq isla idin keliya kama noqot kulligiin. Intaas aan sheegay hadda oo Galmudug a ka soo jeedaan, ilaan Galmudug keligiin ma lidin, taa xataa laydinkama yeeleen. See marka macnihi aad u dul saartaa Shabeelladoos? Maxaa beenta u sheegaysaa? War ma been baan sheegaya, Xorogaayow? Ya waana la beeleeyey baa leedahay. Guutada lixaad Aadan Laba Afle inuu taliyo ka yahay oo cayr ah, ma been miya? Abaanduulka inuu nin Habar Gidir yahay guutada lixaad ma been ba? Adigaas inaad Habar Gidir tahay, ururka 25aad guutada lixaad inaad tahay Baraawe hadda jooga, ma been ba? Liibaan Dhamaaq oo macnihii isagana Habar Gidira, Laanta Buura ururka 18aad ee guutada lixaad inuu yahay isla Habar Gidir, ma been ba? Ururka Shalambood jooga ee guutada lixaad taliya ka yahay ninka Habar Gidirta korneylka loo saaray gaashanlaha oo macnihii adinka idinka dhashay, ma been ba? Marka meesha ma haysana maxaad u leedihiin? Waa la beeleeyey maxaad u leedihiin? Seed afkaaga u macaysaa? Seed u dhigi kartaa ma arkaysa ciidamadii baa la beeleeyey? War beelna way dhaaftay middan. Xaafad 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 waxay ugu xadgudubta waa xasarad. Marka idaacad baa dad kuwa waxaan arkaayo, alla taliyaha fiicanaa, alla taliya ka wanaagsan ma arkin, ka naxariis badan ma arkin. Horyaha hoy, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn dulucda waa naqan. Qof dhashiika la dhacay iyo tarasate Baraawe 30 sanana biyo ka iibinayay baa maanta intuu meel soo fadhiisto tuuto idin xidho wuxuu idin leeyahay, ma arkaysa macnihii shacabka waa u naxnaa, da saasaan nahay, ma annaga macnihi meeshaan waa qabanay, nabadan ka ilaa ha aya taliyo fiican waaye, alla fiicanaa taliyaha. Waryaha hoy, Soomaalidu waa beenaa lagu shubi karaa. Waryaha dikreetooyinkooda gaashaandhigay yaallaan, wayna taagtaagan yihiin. Hadday beel yihiin, beel maahan dheh. Iiga soo hel Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaad iiga soo heshaa qaybta 21aad, bal hal guuto oo ma arkaysa macnihii taliyaal sidaan ay uga wada yihiin Digil iyo Mirifle, guutadaasi taliyaheeda, ku-xigeenkeeda, abaanduulkeeda, ururadeeda dhammaan Digil iyo Mirifle yihiin isoo sii. Hirshabeelle iga soo sii. Maxaa tan maxaa ku gaar noqday? Puntland macnihii guuto ay geeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihii Damujadiid oo macnihii ay Habargidir ka wada dhigeen iyo Abgaal iisoo sheeg. Hargeysa iyo Berbera waa maamul goboleede, bal iisoo sheeg ciidamo iyo guutooyin ay geeyeen. Xataa Kismaayo iisoo sheeg qaybta 43aad. Maxaa ku gooni noqday marka Digil iyo Mirifle? Shabeelladoose maxaa ku gaar noqday? Oray nimaan shantaada kaa celin sharci kaama reebo. Haddana guutadan ka soo gudub. Baashaan qalin iyo buug in loo soo qaatay oo macnihi laga taxadiray istraatiiji dhulkan loo soo qabsadaan kuu sheegaa. Baraawe waa xeebti maano, guutadan lixaadaa la dejiyey oo hal famil ah, waana tuutihii qaranka, beel ahaana hubay ku haystaan. Intana fiirihe, waddada Afgooye ka baxda ilaa iyo Daafeed Baydhabo aadaysa, iyadana day day day, haddana day day day, haddana day, iyadana guutada toddobaadaa la dejiyey. Waa loo diiday sarkaal Digil iyo Miriflaa inuu taliyo ka noqdo. Haddana fiiriya, macnihi istraatiiji waay. Waxaan idinku riyay idinla tahay wax qalin iyo buug loo soo qaatay, jenaraalle ay u fariisteen, dhulqabsi ku suntan oo macnihii diyaarsan waay. Dhulka sida loo kala gooyaan kuu sheegaya. Yacni guutadan lixaad waddadan Kismaayo aadaaya ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Laanta Buuro ilaa iyo macnihii dhulkan Dugulle ayay salka dhigatay. Labada jid ee Digil iyo Mirifle ay ahayd inay xukumaan, afar Xamar meeqaa soo gasha? Afar jid.
Jidna macni laba jid waa xeeb, laba Hawiye inay xukumaan bay ahayd, labana Digil iyo Mirifle. Labada Hawiye ay xukumayaan waxaa weeye jid deexduu ka baxaa, jid milatariyaa lahaa, kaydsanayuu maraa ilaa iyo Masegawaayuu ka dhacaa. Jidna waxaa weeye Maslaxuu ka soo baxaa, Qalimowuu maraa, Balcaduu maraa, Fiidowuu maraa, Jambiiley, ma arkaysa, Jalalaqsi, macnihii Buurweyn ilaa iyo Janta Kundijab, Hiiraan waa Ceelgaal. Labadaasi jid Hawiya maamula sida normalka ay tahay. Labadii jid ee la rabay Digil iyo Mirifle inay maamulaan oo dhulkooda ku suntan, for example, jidkan Afgooye ka soo baxaaya wuxuu maareeyaa Wallaweyn, Buurhakaba, Daynuunay, Baydhabo, Berdaale, Awdiinle, macnihii ilaa iyo Xudur, Bakool, Dhiil, Ceel Berde, Yeed, Caato iyo maa Bool Bashiir, Yurkud, ilaa iyo ma arkayse Gedo, ilaa iyo Dolow, ilaa iyo macnihii Jigjiga, ilaa iyo Adisababa. Saas waa jidka. Isla jidkan wuxuu maaraynayaa Afgooyaa qaybisaa, waddana waxay aadaysaa Marka, Laanta Buuro ayay aadaa, kadibna macnihii waa Shalambood, Shalambood kadib macnihii aaggaa Marka tii laga maarayn lahaa. Sidoo kale dhaf Baraawe haddii dhexdan laga soo gooyo, haddii kalena ma arkaysa macnihii Bu'aale ilaa iyo Kismaayo, Baarsanguuni ka gudub, Buula Guduud kasii gudub, ma arkaysa macnihi Janaay Cabdalle iyo sii gudub ilaa iyo Tobley, Taabta iyo Dhobley, ilaa iyo Mandheera, Amuba iyo Kudhaa, Kenya. Warnimaya muwaalantiin idinka, macnihii Digil Mirifle, idinku waa hurdaysaan, waa hurdaysaan. Waryaa, juqraafiga fiiriya, fiiriya. Jidkan guutaa lagu gooyey. Adiga guutadaad intay baxday Kaysanay ma fadhiisanin. Adiga guutadaad intay baxday Maslax ma fadhiisan. Digil Miriflow, Hiil Weyne xarun ay ka samaysteen ay ka difaacaan jidkaasi in case haddii lasoo weeraro. Xarun military baa lagu leeyay, iyagaa haya. Horhoy, faker faker. Labadii jid dhuuntaa lagu dhegay. See loogu dhegay? Guutadan lixaad xaggaa la dhigay soomaan, guutada ilaa Kismaayo wixii aadi lahaa. Guutadan toddobaadna waxaa la dhigay Afgooye ilaa iyo Daafeed. Ma garanaysaa? Iyadana yaa taliyaal ka ah? Fiiriya, guutada toddobaad qaybta lixdamaad inay hoos timaaday ahayd. Lixdamaad taliyaheedu waxaa lagu yidhi: "Eelaay xun baa tahay, waryaa, nama xukumaysid." Taliyo waxaa looga dhigay nin la yidhaahdo Axmed Gaashaan oo u dhashay Cayr Habargidir. Darajada garbaa loo suray waxaa weeye gaashaan la dhexa. Waa nimankii isbaarada dhiganaya gobolka. Abbaanduulkiisa waxaa laga dhigay nin Digil Mirifle joogi jiray oo la yidhaahdo Cabdullaahi Dawle oo gaashaan la dhexe ah. Waxba matiidaa la yidhi, meeshii waa laga buriyey. Waxaa loo dhiibay nin la yidhaahdo Salaad Fiiqow oo Gaal Jecel u dhashay. Nimayow, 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 waa isku dheeldheelaynaa annaga, ma arkayse, riyaan ku noolnahay. Waryaa, waryaa, far cilma laguma dhala Digil Mirifle. Cabdullaahi Fiiqa waa loo dhiibay. Gaal Jecelkan meesha muxuu ku soo noqnoqonaya oo ay abtiga loo ahaa, macnihi nabad daaqsin la siiyey, gadaalaa laga soo riixaya, waxbuu isku hallayn u haystaa. Soo soc, annagaa inta ku dhaawac iyagaa daweeye, rasaasta qarankaa la siiyaa. Fiiri, Cabdullaahi Fiiqow nin Gaal Jecelaa laga dhigay abaanduulka. Saddexda urur ay ka kooban tahay guutadaasi, ururna Afgooyaa la dejiyey, waa meeshii dhaca iyo kufsiga iyo boobka lagu hayay, 13-ka isbaare ay u taallay Habargidir. Ururna waxaa la dejiyey Garas Bandiire. Ma taqaanaa Garas Bandiire? Waa meesha waxay u dhowdahay hadda lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, Haashim macnihii Shareero, meesha lagu dilay waay. Oo macnihii hadda iyagoo military ah iyo iyagoo macnihii shacab ah hubaysan ay Digil iyo Mirifle baabuurta kala degaayaan. War dowlad, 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 qaran, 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 aabihi hawas waayahay. Ururka 54aadna waxaa la dejiyey Xerashiino iyo Wasmaxun, Balidoogle afkeeda. Balidooglena waa kusoo noqon doonaa. Waayahay, ururadan yaa taliyo ka ah? Ururka 64aad Afgooyaa la dejiyey, ha kala wareejiyaan hadday rabaan. Waxaa loo dhiibay nin ay dhahaan nin Habar Gidiraa loo dhiibay, Liibaan Madaxweyne. Dhibkiisa markuu batay waa laga qaadaa la yidhi. Cabdirasaaq Ila Samaw oo Majeerteen oo laba xidiglaa loo dhiibay Farmaajo markuu joogay. Dhinacyaday ka mareen, naagtiisa xataa way ka furteen. Cabdirasaaq Ila Samow gabar Raxaweyne uu guursaday xataa way ka fureen, way bursadeen, way shirqooleen. Iyagaa qabsaday booskii, iyagaa haysta ururkaasi guutada toddobaad hoos imaanaya. Waayahay, Ururka 35aad Gacma Dulle ma taqaanaa, oo Wacaysle ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin, wiilkiisaa lagu ilaashadaa meesha. Waxaa la yidhahdaa four four gaashaan baa garabka loo saaray, ma la bedelo. Ciidan qabiiluu wataa tuutaha. Waxaa weeye waa marka idaacadda la imaanayo, dhaca, dilka, boobka, meeshaasi istraatiijiya loo dejiyey. Dadka raba dhulkan inay qabsadaan waayo. Ururka 54aadna waaba ninkii Wallaweyn gubay, seediyaashiisana ay Gaaljecelka soo duulay ay yihiin. Yaa waaye? Cali Cabdullaahi Halacaa la dhahaa, oo ummaddan laayay, baabi'iyey, oo ciidamada Digil Mirifle xataa dilay. Maxkamadda milatariga qaban weyday, mashuutaa qabanayo hore waa hurdaysa. Wasma xunuu fadhiyaa habeen iyo maalin, dadka dhacaayo, boobaay. Ciidamadan isagay kusoo degaan, macnihii Hawiyaha ah, rasaasta iyo kaydka. Hornimayow, Aadan Laba Afle dagaalka Wallaweyn 80 sanduuquu u dhiibay, waad ogeydeen markuu socday. Hadday joogaan, xalay dad dileen, dhiiggoodaa qoyan. Haye, dana baa ku soo haray arrimaha bulshada. Nin Gaal Jecla waay. Haddii dawo loo baahdo, fiiri, military maxaa ka galay arrimaha bulshada? Siyaasadda iyo arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn ninka u magacaaban ciidamada Danab Cabdijabbaar waay. Isagaana ambalaasta kusoo qaadaya dowladda dhaawacyadooda. Marka laga soo adkaado dadka isbaarada dhiganaya oo dadkiisa ah iyo Habargidir iyo isagaa harinaya xerada militariga. Maa gelay adiga? Isagaa soo baxaya. Markuu rabo wuxuu leeyahay odayaal shan tacliimoodaan la baxay, shabaabay ahaayeen. Adiga shabaab leba tahayba, waa lagu soo qa shabaabaa tahay dhag. Adigu imisay dileen? Haye, guutada 14-ka Octoobar laba nin, hal nin oo Digil Mirifle mar wax ka ahaa, isagiina waa la buriyey. Hadda mid kalea lasoo bedelay. Inta kale waxaa weeye Digil Mirifle ma ahan, waa hal nin oo Biyomaal ah iyo hal nin oo Digil Mirifle ah. Sarkaal ma joogo, ciidanna waa sarkaal. Ciidamadeeni Digil Mirifle dhooban Shabeellada Hoose deegaankoodii waxaa la leeyahay haddii aad naga hor timaadaan lambarkaan idinka qaadaynaa. Hadda Xorogaay muxuu sameeyey? Dagaalka haddaad geli weydaan oo macnihii aad Digil Mirifle nala dili weydaan, yaa la leeyahay garihii Digil Miriflaha ahaa, yaa la leeyahay tunidii Digil Miriflaha ahaa. Xataa murusadihii macnihii ciidan ku jiray waa la handaday, oo shiiqaashii ciidan ku jira waa la handaday, oo macnihii qof walba oo ku jira waxaa la yidhi lambarkaa laydinka qaadi. War meesha xoogaa lagu haystaa, dowladnimo ma taallo. Hadda ma fahmaysaa? Ururo qarsoon baa jooga. Macnihii Gorgor maadaa taliye ka ah Shabeellada Hoose? Haramacad maadaa taliye ka ah Shabeellada Hoose? Waaya, qaybta 12-ka Abriil oo degan Damaayo, meeshii hubka iyo rasaasta Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre oo hadda tuutayaasha xadho agoon loo bixiyey, qayb dhan oo degan nin ma arkaysa macnihii Hawiya taliye ka ah, Xasan Jaamiciyaa jooga, waa laga qaaday, Dhuusamareebaa la geeyey. Wuxuu dhibaatayay guutada toddobaadba. Intay ka howlgashaa? Xamar oo ciyaarweero joogta xataa kama howlgasho. Shabeellaha Dhexena ma aado. Ceel Siniin ma taqaanaa iyo Wareegow iyo macnihii lambar 50 ayaa loo saanyaday oo biimaalka nool nool nolosha ay ku gubeen iyo caruurahooda. Maxaa loogu talagalay? Iyagana in ay saydareeyaan Ceel Siliin ilaa iyo aaggan Jannaale ilaa iyo macnihii Afgooye, iyagana meeshaasay haystaan. War dhulkan waa la qaybsaday. Ina ragow, Digil Miriflow, been been baad haysaa, been been ayaad haysaa. Dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose haddaan loo helin saraakiil iyo ciidan Digil iyo Mirifle ah, ya haddaan taliyaal aanay ka noqonin, dowladnimada aad sheeganaysaanna waa been, 4.5na waa been. Qarannimada hala kuskusa. War qarannimada aad ku sheekaynaysaa maxay tahay? Horta qarannimaha noo dambayse, dhulkaaga gacanta ku qabso, mulkiyadaada dhabdheh. Sida Puntland Majeerteenka dhulkoodu markay gacanta ku dhigeen ay u leeyihiin walaalayaalow, dowladnimada marka aan annaga teeni maslaxadeennana loo fuliyo, markaas kadib dowladnimada aan isugu imaanay leeyihiin. Baarlamankay ka dheheen, Deni baa yidhi, waana gar. Walaalayaalow, wax ma la isku darsaday? Haa, okay. Horta annaga macnihii gudaheenna annaga ma ismaamulnaa? Haa, dastuuraa noo qoran. Horta annaga teeni maslaxadeenna marka naloo fuliyo ayaa midda caamkaa isugu imaanayna. War heedha, maslaxad caam ah iyo maslaxad waxaa jirta gaar ah. Sida macnihii Daaroodka ay u tashadeen maslaxadooda caamka ah, maantay macnihii Gaalkacyo ay u xidheen xuduudahooda. Horta adiga xuduudahaaga xiro, maslaxadaada caamka ah ha dambayse, maslaxadaada gaarka ah la imow.
Marka maslaxadaada gaarka ah aad ka shaqaysid oo aad sugatid, markaasaa ummadda wax la qaybsan kartaa. Ma waxaad ii sheegaysaa adigoo macnihii guutooyin Hawiye ay leeyihiin, taliyaal ay ka yihiin, dhulkaaga meel walba ay googooyeen, ma leedahay qof iyo cod baa la fulinayaa? See loo fulinaya? Maad i leedahay miis baan macnihi dad wax kula qaybsanaya, waxbaan diiday, waxbaan yeelay ayaan dhahayaa, maad i leedahay adoonan Afgooye custom aadan ka furin oo macnihii lacagtan lagu taajiray, daarahan lagu dhisaayo, cashuur dhiibayaal baan nahay kuwan ay leeyihiin, waa hantida macnihii Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waay. Intee kaloo ganacsi la geeyaa? Adduunka sharciyaa dhisan. Alaabta meesha la geynaayo oo macnihii lacagta laga dhalinaayo ayaa cashuurta qaadata. Adduunka saasuu u shaqeeya dal walba. Cuntada la cuno dhulka laga soo saaro yaa qofka loo wada maano. Cuntada la cuno, alaabta iyo cuntada laba waay. Cuntada qutudaruuriga la cuno iyo qudaarta dhulka laga soo saaro ayaa cashuurta la hara, ee meesha loo wado cashuur male. Sidoo kale bagaash iyo alaabaha macnihii dibad laga keeno dhulka loo wado oo dukaamada intoo la geeyay lacagta laga soo qaadanayo, dhulkaasi ayaa cashuurta leh ee kan keenay male. Horta custom fur, war heedhaniyow, dadka wax la qaybso. Been baa sheegaysaa Digil iyo Mirifle. Daarood baadan kursi la fadhiisan karin, Hawiyaan lada fadhiisan karin. Jeer adiga maslaxadaada aad meel ku xiratid sida dadka kale. Hawiya maslaxadiisi isagaa macnihi dhulkiisa maamulaya, Daarood la kadaalik, adna la noqo. Marka sidaa aad noqotid ragga, markaasaa wax la qaybsan kartaa, dhihi kartaa waan diiday iyo waan yeelay. Maxaa marka ku duugan? Maxaa laga cararaya? Haddii Baraawe lasoo dego waxay ka cararayaan Digil iyo Mirifle meel walba uu joogo shanta qaaradood uu isugu imaanaya. Nimankan dagaalka kulul haddii Baraawe oo caasimadii ay yimaadaan, Baraawe qofkii yimaadana siinka dheer waa inuu amniga ka sugaa, wixii hoostan ku jira waa inuu sifeeyaa. Ma joogi karaa marka nin isbaara dhiganayo oo macnihii rabay istraatiiji inuu dhulkan u qaato? Ma joogi karaa? Ma wiilashii Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo isbaaristayaal gobollo kale ka yimaaday ma isla joogi karaan gobolkan? Maya, sife ay ku joogaan male. State hadduu yahayna statekaaga aad. Dowlad federaal haddaad tahayna annagaa dowlad ka ah, taliyaal baan leen, intee nooga timaaday? Haddii kale ey la dilay buu noqon. Saasay ka cararayaan, sidaasay ka cararayaan. Baraawo macnihii way ku dagaalamayaan, weji qabiil bay rabaan hadda inay ugu dagaalamaan. Digil iyo Miriflow, ma arkaysa basiiradaada ha la arko, burhaantaada ha la arko, dadka la soo siman, la xisaabtan. Ko haddii aad macnihii Baraawo soo degtaan oo statekan gacanta aad ku dhigtaan iyo gobolkan, maxaa dhalanaya haddana? Waxaa dhalanaya ay ka cararayaan kuu sheegaa. Miiska marka la isugu yimaado hadhowdii waxay dhahayaan Digil iyo Mirifle, saaxiibayaal, qunsuliyadaha iyo dallacaadahan saraakiisheena laga dhaariyey iyo macnihii safaaradahan iyo waxaan oo dhan hadda iska boobayaan qolyahan, waxaynan annaga intaasaan wadanaa, nasiya maaha, intaasaan wadanaa, 4.5 mataa, intaasaan wadanaa. Qof iyo cod haddii la gaarana dee dhulkaaga ayaa kaaga badan, Soomaaliyaba adaa hogaaminaya. Marka dallacaad haddaa rabtayna Digil iyo Miriflow tanay kaaga xihan tahay. Dagaal lama dhihi karo, waa dadaalkani. Kan dagaal maahan markaa gash, waa dadaal, dadaal alla kan dadaal. Fiiri, haddii dallacaad aad u baahnayd intay kaaga xidhan tahay, haddii deked aad u baahnayd intay kaaga xidhan tahay, ilaa Addis Ababa haddaa rabta alaab inaad geysid, Shiina alaab haddaa rabta in lagaaga soo diro, jiilaal ma taqaana badda. Fiiriya, jiilaal baana helay, webigaa nagu yaraaday, kalluunkaa cune. Shidaalka intaan la gaarin, shidaalkaasi haddii lasoo saarana sidii Kuwait oo kale calooshaa ka xoqonaysaan imaarado ilmihiini dhali do. Fiiri, ilmihiina caloosha ku jira intaysan dhalan ayaad macnihii imaarado aad usii dhisi doontaan. War adduunyada maalmaha raaxada raaxaysta wariyaa, marka horena gubta oo dhammaada. Fiiriya, dadkan dhimasha jahanamay ogolaadeen. Waxaa loo cararaya, fiiri, jilaal, fiiri, baahi dambe, cagabarar dambe kuma qabanayo. Cagabarar muxuu kugu yimaada? Deked la-aan, dhunta lagugu dhegay, jidadka lagaa xiray. Dekedan, dekadahan Marka iyo Baraawe iyo haddii mar kalluunaaba la soo baahi intee ku arkay. Cuntada badda nebiga uu yidhi waa xalaal, ma baktiso, ayaaba ku furan be. Badda iyo adduunye iyo badyaa weyn, dhul Ilaahay macnihi dhulka iyo badda, baddaa weyn, badaana lagu siiyey be. Maxaa kaa qaldan adiga? Waaya, xisaab baa la imaane, qunsuliyadaa la imaane. Hadhow marka iyagaa ku soo tuugsanayo dekada qallalan ee Afgooye Keliya lacagta aa ka qaaddo ayaa Soomaaliya oo dhan cayr aad u siin kartaa, oo hadda macnihi daara lagu dhisaayo, lagu dhaqleeyey, oo dhashiikayaasha lagugu tumaayo. Beerahan xashiishka ah, kiiladii xashiishka $1000 ay siistaan nimankan wadaadaan nahay ku dhahay, ma taabtaan, waa isla Habargidir, daaray ku dhisteen. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Indhacadde ayay lacag soo siiyeen shalay Abshir Bukhaari iyo Mahad Salaad. Waxay dhaheen baasha way isgadishay, dagaal qabiil baan u rogaynaa, $300,000 aan ku horumarinaynaa ay dheheen. Dagaalka gal, Baraaw aad, Shabeelladoos aad. Isagana haye buu yidhi, wuxuu u qaban karo waan arkaynaa. Laakiin hawl waxaa ugu daran midda aa yaraysatid. War yaryaraysi ma lahan ilaa iyo aa xaqiiq. War Digil Miriflow, xaqiiqo, riyo iyo xaqiiqo, riyo iyo xaqiiqo, riyo iska dhaaf adiga, xaqiiqo, xaqiiqo waxla ma miro gacantaada ku jira, kuwa wixii gacanta aa ku haysida xaqiiqo la yidhahdaa. Warka ma ku galay mise kuma gelin? Dallacaad ma rabtaa? Intay kaaga maqan tahay. Annaga ciidankeen maba la dallacsiinaayo, intay kaaga xihan tahay. Qunsuliyada naga maqan, awood qaybsi waana lagu tuntaa, intay kaaga xidhan tahay. Nacasow, mucaarad sheego ama muxaafad sheego, waryaha Shabeellada Hoose ma ahan Lafta Gareen, waryaha Baraawe ma ahan Lafta Gareen. Lafta Gareen hortii bay jirtay Baraawe, gadaashiina way jiri doontaa haddaan qiyaamaha ma arkaysa macnihi buunka aan la afuufin, Israafiil boog oo aanu siinin. Waryaha kala saar siyaasadda iyo ma arkaysa macnihii dhulka, laba waay. Integrity, sovereignty, integrity, sovereignty. Policy and integrity are two, isku mid ma ahan siyaasadda iyo integrity. Waryaha hoy, tuulooyin baa degmooyin laga dhiganayaa. Hirshabeelle waad ujeedaa waxay samaynayaan, maxay u samaynayaan? Xaggee loo cararayaa waryaha? Arniga waa lagaa gardaran yahay. Mukulaashaa og, xayawaanaadkaa og, maroodigaa og, quraanjadaa og, Ilaahay wuu og yahay, malaa'igta way og tahay, gaaladii aa yaabtay. Xasan Sheekh madaxtooyadii caasimadda Baraawe ayaa dhashiike lala dhacay, aad u jeedaan, shacabkiyaa la barakiciyey. War hooy, aniga labaan rabaa. Digil iyo Miriflow, marka aad gobolkaaga gacanta ku dhigatid, markaasaad naag irmaanin kartaa, markaasaad hadli kartaa. Kuwaan dhahaya hadda eelaay maxaa u yaalla Shabeellada Hoose, Buura Kabaa ku ekaada, saas dhahaya, jeeroy aamusaan, jeeroy aamusaan, oy dhahaan mani oy dhahaan afka haddaan kala qaadno liin dambe naagaheenna wallac bay u dhiman doonaan, dhangalawow iyo isbaandheeskaana laga goosanaa, shaq yaana looga darin, jeeroy dhahaan dal iyo dibad xor ma tihiin. Waxaan rabaa Cabdullaahi Dhuxulow, Cabdullaahi Xalane Dhuxulow oo Mahad Salaad adeer u ah ayaa dhawaaqay, laakiin Digil iyo Miriflaha si kastoo loo handaday iyagana way dhawaaqeen, way dhawaaqeen. Waxay dhaheen Dhuxulow goortuu u yimaaday sheegaayeen, waa dhegaysanaynaa, laakiin war deg degaan idiin sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo Maraykanka u soo socday, tabcaanuu noqday, sonkor iyo dhiig ayaa ku dhuftay. Hadda madaxtooyada ayaa lagu daweynayaa, cisbitaalkii madaxtooyada hadda la geliyey. Dhiigaa ku kacay, sonkoraa ku kacday, tabcaan waayo madaxweynaha Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlahay now, ma caafimaadi doonaa saacadda xigta? Allahu aclam. Ilaahay caafimaad wuu siin karaa, annaga caafimaadka ma hayno, laakiin madaxweynihii wuu ku dhuftay hadda dhiig kar iyo sonkor. Hadda cisbitaalka loola cararay madaxtooyada oo Nuurto Sheekh Maxamuud walaashiisii wiil ay dhashay uu u dhiibay oo macnihii meesha kaaba ka ah. Cisbitaalkiiba hadda dhaqaatiirtii Xasan Sheekh Maxamuud bay ku dul wareegayaan. Hadda cisbitaalku jiifaa madaxweynaha, tabcaan waay, laakiin dawooyin into lasoo sii waraysan karaa. Maxaa waxaan oo dhan cadaadiska ka tira batay iyo weliba arrintan macnihii Shabeellada Hoose ee Baraawe oo hadda ma arkaysa Habar Gidir ay tiri ma yeeli kartid Xasan Sheikhow, dagaalaa ka taagan ciidanka la qaadayo. Marka Digil Miriflow ciidamaa la idinku soo guraaya. Waxaan rajaynayaa ya wax waa la arki doonaa. Digil Mirifle isaguna wax waa laga arki doonaa Baraawe haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal aanu eegno Digil Mirifle waxa ay ka leeyihiin Cabdullaahi Xalane Dhuxulow taariikhdiisi Baraawe anaa iskale dhahay.
Marka dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed Iyo dibad meel kasto aad ku kala sugan tihiin, waad u jeediin gumaad cad oo loo meel dayan oo qaawan in maanta Digil iyo Mirifle loo qorsheynayo. Haddii ciidamo doon aad saartaan oo Baraawe xeebta ka dejisaan, waan la soconaa. Xalaa ugu dambaysay laba matoor oo milan 25 wiil saaran yihiin ayaa dejiseen. War kasto annaga waa la soconaa, tallaabadaa qaadiin waa ognahay. Haddii oo dadka ay idinku jiraan basaas, annagana basaasaan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay nabadda amay dan noogu wada jirtaa dhammaanteenba. Waxaan rabaa inaan ola hadlo oo si buuxdo af buuxona aan baaq ugu diro halkan Cabdulaahi Xalanle Dhuxulow. Cabdulaahi Xalanlow, waxaan ku leeyahay warka aad soo duubtay ama aad soo saartay aad rabtid hadda inaad ka dhaadhicisid Soomaali weyn, waxaad naqatay nin abaalkiisa gudan waaye. Taariikhda aan dib kuu xasuusiyo, 1974 magaaladaas sida aad ku soo gashay waa taqaanaa, dadka ku soo dhoweeyena waa taqaanaa, Baraawe xaafadda lagaa dejiye waa taqaanaa. Marka qofka bini aadamka inuu abaaldare oo abaaldaradiisa sheeg sheego ma habboona, abaaldaradiisa inuu sheeg sheego ma habboono. Marka waxaan ku weydiinaa hadda markii aad leedahay Irir Samaale, markii aad leedahay Irir Samaale, markii macluusha ay ku haysay oo tacbaanka aa ahayd, Irir Samaale xagguu ku jira markaas? Muxuu kuu qaabili waaye? Muxuu kuu dejin waaye? Ma isweydiisa taas mise baahidiyaa hilmaantay? Haa, nin dhergey wuu hilmaamaa wax kasto, nin dhergey wax kasta wuu ilaabaa, laakiin annaga ma ilaabayno haddii aan nahay Tunni Shangamaas, waayo annagaa shalay ku soo dejinay. Waxaana kuu soo dejinay Soomaalinimo, muslimnimo, walaalnimo ayaan kuu soo dejinay. Laakiin haddii aad saan u hadlaysid ama aan ogaan lahayn inaad jisaar tahay, maba ku soo dejin lahaynba. Waxaad nagu haysatiin waddan barwaaqadiisa bad iyo webi uu leeyahay, beer iyo munaafacaad badan. Wixii markii aad aragteen ayaa waxaad keenteen Irir Samaale. War Irir Samaale dad waaye, bir maaha. Irir Samaalaha laftigiisaba dad kama badna xaqiiqatan. Marka waxaan ku leeyahay hadalkaas adiga iyo odayaasha Hawiye oo baraha bulshada aad soo dhigteen, dadka shalay ku soo dejiyey haddii aadan apologies ka bixinin, Tunni waa tii aad taqaanay, Tunni waa tii aad taqaanay, mid hadda lagu baraayo ma aha. Xaqiiqan aan kaala hadlayaa, waa isnaqaanaa. Markii aan Hawiye sii kala bixiyo, siba Habargidre aadaan isu naqaanaa. Dhowr maraan balooni isugu imaanay, baloonigaasna wuxuu ku dhammaaday Cabdullaahi Xalanlow waa taqaanaa, anna waa aqaanaa. Marka dad la baqdangelin karo ma nihi annaga. Adiga markii aad tirahdid Irir Samaale, ani maxaan dhahaa? Waxaan dhahay ani waa ogahay dhulkaas dhul Tunni Shangamaas ay leedahay waaye, waxaana la dego oo la walaalo ah Mirifle. Haddii aad ku farxi lahayd iyo haddii aad ka naxi lahayd, ciidamada meesha la keenay oo military kusheega ah, tuutaha loo labisay, iyo marka aad leedihiin Shabaabaan ka xoreynay, Shabaab dowlad ayaa xoreysay iyo wiilal Soomaaliyeed oo isku dhafan. Ma xoreynin Hawiye keligiis. Taas waa midaa ku riyoonaysin idinka. Riyadaasna waxaa idin dhihi lahaa ka baxa.
Marka walaalow, ragga wuxuu ku dhaamo ma jirto. Haddii walaalow, walaalow, walaalow haddii aad diiday, haddii annagana ballantii iyo walaalnimadii waa ka baxaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa laga bartaa laga badiyaa. Cashiro badanaa idinka baranay, annagana cashiro badanaa naga barateen. Tunnidii hore adiga ku soo dhoweysay, ku dejisay, ma joogaan hadda. Tunni kale oo new face la dhahaayo oo weligaadan aadan arkin, aadan maqlin, aadan maqlin ayaan hadda ku baryaynaa biidni illaah. Marka dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, dal iyo dibad, meel kasto aad ku kala sugan tihiin, waad u jeediin gumaad cad oo loo meel dayan oo qaawan in maanta Digil iyo Mirifle loo qorsheynayo in lagu soo weerar tago. Marka war la qabo xiise ma leh. Haddii ciidamo doon aad saartaan oo Baraawa xeebta ka dejisaan, waan la soconaa. Xalaa ugu dambaysay laba matoor oo milan 25 wiil saaran yihiin ayaa dejiseen. War kasto annaga waa la soconaa, tallaabadaa qaadiin waa ognahay. Haddii oo dadka ay idinku jiraan basaas, annagana basaasaan leenahay. Marka waxaan idin leeyahay nabadda amay dan noogu wada.
Waayahay, codkaasi aad dhegaysateen waa odayaashii beesha Tunni oo macnihii saacadihii ugu dambeeyey shir ku yeeshay magaalada Baraawe ee Mayland, isla markaana go'aankoodu caddeeyey. Marka farda la isugu joogo la isuguma faano. Haddii aan ku soo dejinay Cabdullaahi Xalanow, dejinteenna adoo baahan macnihii aan wax ku siinay, wuxuu yidhi haddana maanta Irir Samaale aad leedahay. Irir Samaale markii 74-tii gaajada ay ku haysay oo macnihii aan ku quudinaynay oo dhulkeenna iyo guryaheenna aan kugu soo dhawaynaynay, qarafada aan kuu samaynaynay, maxay markaasi ay kuu caawin waayeen oo cunto kuu siin waayeen oo guryahooda aad u tegi weyday, qaxooti aa ugu noqon weyday? Marka waa hilmaantay, waa dheragtay, weji kalea la soo baxday. Waad baran doontaa Tunni iyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waad baran doontaa. Saas ayay yidhaahdeen odayaashu, way caddaysteen nimankii soo duulay. Ma arkayse kuwa lagu soo duulayna way caddaysteen. War marka wuxuu ku egyahay Digil iyo Miriflow dallacad ma rabtaa? Digil iyo Miriflow gabadhaada sharaf inay yeelato ma rabtaa? Digil iyo Miriflow meel inaad dad la fadhiisato ma rabtaa? Lafta Gareen ayaan dhowey shirkii wadatashiga marka la fadhiisanayay keligiisi ayuu galay, inta kale maay keligiisaa ka ah, inta saddexa socota, inta saddexa. Wuxuu yidhi wallahi ma fadhiisanaayo, sidaan caqli maahan. Maxaa jira? War idinku saddex saddexaad ku socotaan uu yidhi, afar afar, annagana qowmiyad dhanana hal qof ma fadhiisanayo yidhi meeshaan aniga. Waxay markii noqotay in Aadan Madoobe shirka lagu soo daro oo la yidhaha Aadan Madoobe bal qayb ka noqo. Marka waxaan sheegaynaa war heedhe, matalaad dhaba ma rabtaan, sharaf ma rabtaan, cizi ma rabtaan, ya malaayiintan aad tihiin meel walba aad daadsan tihiin, meel walba laydinku gumaa ma rabtaan. Nimayow, niman danabyo ah, niman danabyo ah oo dhiig leh wax iska celin noqda. Baraawana ma ahan Lafta Gareen. Arrintan maba cid gooniya maba lahanba, dagaalna maanay, waa dadaal ama isfuji, basiiradiina ha la arko, awooddiina ha la arko, ama isdhiiba, macnihi gareesya soo xurta, naaga noqda, bootada social media ka socota eelaay dhulkan male ha dhabowdo. Ma arkaysa sidaasi arrintaa ku dhammaato. Marka walaalayaal, eraboorka Baraawe hadda waxaa gacanta ku haya Digil iyo Mirifle saaka. Ciidamadana ma arkayse macnihii in laga qaado ayaa looga degay Baraawe. Guddigii wasaaradda gaashaandhigga ay dirtay Baraaway ka degeen, qaadid weeye saraakiishaas iyo ciidankaasi. Meeshana ciidanka Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal ayaa soo degaya. Warka in la warwareejiye maahan. Inaan ku dhaho state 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 baasha way dhaaftay. State hadday jirto nimankan meesha jooga laguma soo. Xildhibaanka Galmudug ka soo jeeda oo Shabeellada Hoose u dagaalamayo, markii lasoo dooranayay Shabeellada Hoose lagama soo dooran, Bay lagama soo dooran, Bakool lagama soo dooran, Kismaayo lagama soo dooran, lagama soo dooran Gedo lagama soo dooran. Waxaa laga soo doortay Galmudug. Saas ay tahayna wuxuu u dagaalamayaa Shabeellada Hoose. Dulmiga intaasi leeg weligaa ma aragta adiga.
Shacab hadday tahay, shacabka Digil iyo Mirifle iyo Biyamaal waxay ku nool yihiin halka loo yaqaano macnihi Galmudug, cashuuray dhiibaan, edabay leeyihin, kaararaa loo sameeyey, Puntland ay ku nool yihiin. Bal Islaam allow, ma arkaysa macnihii ma ciidan Digil iyo Miriflaa isbaaro dhiganayo dhulkooda? Waa maya. Iyaga say ku keeneen? Ma arkayse taliyaalna aan ka noqono, aan xukunno, aan macnihii qabsanno, mana idin naqaano. Luuqadda ay dhaheen waxaa weeye odayaasha macnihii Habargidir, inaad jirtaan iyo inaydan jirin shakiyaa nooga jira. Aawo kuwii daba ordaayay nimankan daba dhilifka ahaa, walaalaynu nahay. War inaad jirtaanuu ku yidhi, aayad buu inkiray ninkaas, gaalana ka daran. Aayadduu inkiray waxaa weeye adinkoo Ilaahay idin jirsiiyey, rabbigii awooddiisuu la dagaalamay ninka sidaa yidhi. Ma sahlan hadda ogow, ma sahlan hadda ogow. Macnihii qofka ku yidhi ummad dhan oo Ilaahay abuuray, caalamka garanaayo, malaa'igta garanayso, oo macnihii laga aadaamo shuyuuq iyo shaydaan nooc walba leh, qofka yidhi ka waran ma inaad jirtaan iyo in kale macnihii maba oginba, oo gurigiisana uu dhex joogo, dadkii guryahooda uu joogu yidhi inaad jir, Ilaahay inuu idin abuuray oo bani aadan idinka dhigay oo adduunkan aad joogtaan iyo in kale ma oginuu yidhi. Odayaashii Habargidir saasay dheheen daraad, inaad jirtaan iyo in kale wacada leh ma ogin, maba jirtaan, ma ogin. Marka inaad ogeysiisaan waay, marka inaad jirtaan ma ogiso kuma dhinhaa. Qof adoo taagan ku arki waaye, adoo fadhiya kuma arkaayo, soo ma? Adoo jiifana kuma arkaayo. Marka inaad ogeysiisid inaad jirtid waa ku khasban tahay. Marka gurigiisana uguma aadan tegin, gurigaaguu joogaa, kuma aqaanuu ku yidhi, waad itaqaanaa, waa inaad dhahdaa. Marka aad ku dhahdaa luuqadda uu ku yidhi sidaas, isaga awooduu sheegtay, de awood awood waayo. Adduunkana lama sheegin nin gumaysi kugu soo duulay, dhulkaagii qabsaday, gurigaagii jooga, faataxa iyo heshiis lagu saaray. Ani ma garanayo, iisoo sheeg. Dunida gumaysiga ka dhacay, Africa intaasa dalaa la gumaystay, Aasiya la kadaalika, waddan gumaysi u qabsaday walaalow iiga bax ku baxay ii sheeg. Ma ii sheegi kartaa? Maya. Calan walba dhiig baa lagu waraabiyey. War calankan dhiigga ku waraabiya haddii caqli aad leedihiin. Waxaan idinkaga tegayaa Fardowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا بدون نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا بدون نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف.
بلدوين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا وعلى أحسن فقرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبيل بكرة ورمى أينا وعلى أحسن فقرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود.